Mida ganacsatada Somaliland ayaa kulan ay isugu yimaadeen kaga hadlay ilaalinta nabadgelyada iyo isku duubnida shacabka reer Somaliland xilli doorashadan la gelayo. Shirkana uu guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsida Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Jamaal Caydiid Ibraahim oo ka hadlay muhiimadda kulankani leeyahay.
Waxaynu doonaynaa doorasho inay noo dhacdo, oo runtii doorashada inoo dhacaysa maanta waa tii lixaad ee madaxweynehaynu ku dooranno. Doorashadaasi waxay inoo kordhin doontaa markay sidaynu doonayna nabadda inoogu dhacdo wixii aynuu soconnay ee ahaa 34-kaa sannadood dowladnimo iyo ictiraaf inaynu helno ayay waddadeeda inagu ridaysaa. Haddii aynu khilaafno oo aynu iskaga hor nimaadnana waxay inaga duminaysaa 34 sannadood tacab aynu tacabnay, dowlad dhisannay, hay-adihii kala duwanaa samaysannay, intii dowlad lagu majeertaba aynu 90% samaysannay ayay inaga kala tuuraysaa. Dabeedna waxay dib inoogu celinaysaa halka aynu ka nimi 91-kii. Haddii ay taa inagu celisana khasaaraha inanka maalintaa dhashay maanta waa 34 jir, waa mas-uul, waa madax, ubad iyo reer buu leeyahay. Dabeedna halkaas waxaynu gelaynaa marxalad aan laga soo waqsan karin. Sidaa darteed anna waxaan xoojinayaa nabadda, taasna waxaa gacanta ku haya oo ay u badan tahay dadweynaha. Dadweynow, nin walba nin buu taageersan yahay, ninkaad taageersan tahay adduun iyo cod buu kaaga baahan yahay. Wixii aad ka tarayso xaq baad ugu leedahay inaad bixiso adigoo xora, laakiin kursiga uu isagu ku fadhiisanayo waxaa ka muhiimsan halka aad ku noqonayso iyo gurigii aad ka timid. Haddii aad gurigii aad ka timid iyo nabadgelyadii aad ka timid subaxaa ku soo toostay adigu iska dumiso, waxba maad kororsan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaynu amniga ka shaqayno, inaynu ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya la shaqayno, sanduuqana ku soo codayno, gurigeennana ku soo noqonno, nabadgelyadana ka shaqayno. Saacadda aynu taagannahay kalsoonidii komishinka la siiyey ee loo saxeexay ee la yidhi waanu ku kalsoonnahay, ee ay murashaxiintoo dhammi wada saxeexeen, ee ururadu saxeexeen, ayaanu taageeraynaa. Mar haddii aan laga caban ama jawaab laga keenin kalsoonidaa la siiyey xukaamtaas loo dhiibtay talada, go'aanka ay soo saarto ayuunbaa go'aan inoo ah.
Xubni ka mid yihiin Aadan Xaaji Diiriye, Aadan Baradho, Maxamuud Qaalib, Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha suuqa Waaheen ayaa iyaguna iska daba maray sida ay lagama maarmaanka u tahay in shacabka reer Somaliland isku duubni ay muujiyaan oo si nabada codkooda ay u dhiibtaan.
Meesha saddex kursi ma yaallaan, hal kursi baa yaalla. Dabcan ka Ilaahay u qoray unbaa ku fadhiisanaya, xagga Alluu ka qoran yahay ka ku fadhiisanaya. Idinku dabcan inaad dadaashaan dee waajib baa u leedihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay mid walba inuu ku talagalo inuu helo iyo in laga helo labadaba. Dadweynihii baqdin baa ku jirta. Waxaanu iska codsanaynaa dadka la hadasha.